أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabulistisqaa'i haadaa midkaani baabulistisqaa'i, roob doonta ama waraab dalabka baabkiisii weeye. Musanifku halkan wuxuu isugu keenayaa axaadiistii saxiixeynka uu ka soo qaatay oo ku saabsanaa qaabka loo waraab dalbo. Waan arki doonnaa axaadiistu qaabka ay tilmaamayaan. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu yidhi istisquhu saddex nooc ayuu noqdaa. Nooc waxaa la yidhaahdaa alistisqaa'u biducaa'i min gayri salaah, iyadoon salaad la tukan ayaa Ilaahay la baryayaa inuu Ilaahay roob keeno. Midka labaadna waxa weeye alistisqaa'u fii khudbati aljumuca, imaamku markuu jumcada uu khudbaynayo ayuu wuxuu ku soo darayaa ducada roobdoonta, ama salaadaha faradka ah dhexdooda ayuu maaragtay istisqaha samaynayaa. Nooca ugu kaamilsan waa nooca xadiidku tilmaami doono oon arkayno insha Allah. Waa in laba ragca la tukado, laba khudbo la akhriyo, dadku maaragtay ay ta'ahub sameeyaan, diyaargarow wax la yidhaahdo, sadaqay sii bixinayaan, waa soo soomayaan dhowr maalmood, toobadkeenkay badinayaan, khayr badanay la imaanayaan, shartay ka fogaanayaan, iyagoo mutadariciin ah oo cibaadaadkaas soo maray ayay maaragta markaas Ilaahay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Waa qaabka ugu fiican oo ugu kaamilsan axaadiistuna ay tilmaamayaan. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini, can Cabdillaahi, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Zaydin ah ibni Caasimin, Zaydkuna ina Caasima, Almaaziniye reer Maazin loo nisbeeyey, radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: kharaja nabiyu, nabiga ayaa soo baxay, sala allahu calayhi wasalama, yastasqi, xaal uu roob doonayo oo waraab dalbayo. Fatawajaha, markaasuu wuxuu qaabilay nabigu oo uu jihaystay ila alqiblati, qiblada intii ka ah halkaas ayuu qaabilay, yadcuu, xaal uu baryayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxawala, wuxuuna wareejiyey ridaa'ahu, go'iisii garabka u saaraa. Uma markaas ka gadaalna sallaa, wuxuu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalama ragcatayni, laba ragco ayuu tukaday. Labadaa ragco jahara, uu kor u qaaday, fiihimaa, labada ragco dhexdooda, bilqiraa'ati, qirada lagu akhriyo. Wa fii lafdin wawarda, waxaa ku soo arooray fii lafdin, lafdi riwaayaadka ka mid ah, ila almusalla, kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalama ila almusalla, nabigu inuu u soo baxay meesha musallaha la yidhaahdo, makaanu tukadka oo ciidaha iyo lagu tukado, dadku markii ay badan yihiin ay isugu soo baxaan, halkaas ayuu nabigu ku roob doonay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidkan Cabdilaahi ibnu Zayd Almaazini uu warinayo fawaa'id badanaa ku sugan ama umuur badan. Amarka koowaad oo xadiidkan laga qaatay waxaa weeye istixbaabu salaati lilistisqaa, in roobdoonta darteed salaad loo tukado. Madhabu jumhuuri fuqahaa ayaana sidaas ah, siday u badan yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sunnatu listisqaa'i alburuusu ila almusallaa, waraab dalabka sunnadiisu inay tahay inay dadku u soo baxaan meesha musallaha oo lagu tukanayo, oo guryaha inta laga soo tago musallaha la isugu yimaado. Waxaa kaloo laga qaatay xadiidkan istixbaabu taxwiili ridaa'i fii hadihi alcibaada, alla tuuggan marka lagu jiro oo Ilaahay laga baryayo roobdoonta inuu Ilaahay roob keeno, in qofku uu go'iisa wareejiyo. Taxwiilu ridaa waa sidii nabigu u sameeyey sala allahu calayhi wasalama, min alyamiin ila alyasaar, meeshii midigta xigtay ayaad bidix xijinaysaa. Sababtuna waxa weeyaa la leeyahay nabigu sidaa u sameeyey sala allahu calayhi wasalama attafaa'ulu bitagayuri alxaal, xaaladii abaartu inay isbedeshay oo xaalad barwaaqo ay isku bedeshay ayuu tafaa'ulayaa. Tafaa'ulkana nabigu wuu jeclaay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa oo humadaas saxaabigu uu cabiray ay daliil u tahay taqdiimu ducaa'i cala asalaah.
Intuusan salaada tukanin qofku inuu duceeyo oo markaas ducada uu hormariyo, oo salaada iyo ducada waxaa horeeya ducada ayaa horeysa. Maxaa yeelay wuxuu yidhi yadcuu waxawala ridaahu uma sallaa, umadu tartiibay keentaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka oo fawaa'id ah istiqbaalu lqibla cinda taxwiili ridaa'i wa cinda adducaa. Markii roobdoonta lagu jiro, marka la bedelayo marada oo la wareejinayo iyo marka la ducaysanayo, labada marba inuu qofku qiblada qaabilo. Waxaa kaloo xugum caama ah oo xadiidkan laga qaadanayaa istixbaabu istiqbaali alqibla cinda ducaa'i mutlaqan. Meel kastoo la joogo, ama roobdoon ha la joogo ama maxal kale ha la joogee, markii la ducaysanayo in qiblada la qaabilo inay wanaagsan tahay. Maxaa yeelay liannahaa ashrafu ljihaad, jihooyinka ayadaa ugu sharaf badan. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaatay, axaadiista ugu axkaamta badan ayuu xadiidkani ka mid yahay. Waxaa laga qaatay oo kale xadiidkan aljahru fii hadihi asalaa, in maaragtay qirada kor loo qaadayo salaadan istisqaha la yidhaahdo. Maxaa yeelay saxaabigu wuxuu yidhi jahara fiihima bilqiraa'a, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la jahray oo codka kor u qaaday. Macaanidaas kala duwan yaa xadiidka ku jirta. Can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Zayd ibn Alcaasim Almaazini, qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: kharaja nabiyu, nabiga ayaa soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, yastasqii, xaal uu roob doonayo. Fatawajaha, markaasuu wuxuu qaabilay, ila alqiblati, qiblada intika oo u jeestay, yadcuu, xaal uu Ilaahay baryayo. Waxawala, markaasuu wuxuu wareejiyey, ridaa'ahu, go'iisii garbasaarka ahaa. Uma markaas ka gadaalna sallaa, wuxuu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalama ragcatayni, laba ragco. Labadaa ragco jahara, oo kor u qaadou la jahray, fiihimaa, labada ragco dhexdooda, bilqiraa'ati, qiradii. Wa fii lafdin, lafdi dhexdiisna waxaa ku soo arooray kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalama ila almusallaa. Xadiidka labaad ee baabul istisqaa, can Anas bni Maalikin, can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, ibni Maalikin, ina Maalik ah, waa khaadimkii rasuulka, radia allaahu canhu, ana rajulan, nin yaa dakhala, wuxuu soo galay, almasjida, masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, min baabin, albaab xaggii ayuu ka soo galay, albaabkaasoo kaana ahaaday naxwa daarilqadaa, daarta la yidhaahdo Daarulqadaa oo Sayid Cumar daynkii lagu lahaa lagu guday, daartaas jihadeeda, daartaa xaggeeda albaab ahaa ayuu ka soo galay. Walxaal buu soo galay ninku rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, qaa'imun, uu taagan yahay, yakhdubu, xaal uu khudbo akhrinayo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fastaqbala, ninkii wuxuu soo qaabilay, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, halakad, waxaa halaagsaday, alamwaalu, xoolihii, wanqadacad, waxaa go'ay, asubulu, waddooyinkii, fadcullaaha, ilaahay noo bari, tacaalaa, sarreeye, yuqithna, ha noo gargaare. Qaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: fa rafaca, wuxuu kor u qaaday, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yadayhi, labadiisa gacmood. Uma markaas ka gadaalna qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: allaahumma akithnaa, allaahumma akithnaa. Laba jeer uu ku celiyey: allaahumma yaa Allah, ilaahayow, akithnaa, noo gargaar. Allaahumma yaa Allah, ilaahayow, akithnaa, noo gargaar. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: falaa wallaahi baan ku dhaartee, maa nara, inaanaan ka arkayn buu yidhi markuu nabigu sidaas lahay, fi samaa'i, samada dhexdeeda, min saxaabin, daruur, walaa qasacatin, iyo daruur qaybteed, waa qidcatun min asaxaab. Walxaal maa baynanaa, annaga iyo wa bayna Salcin, buurta Salci la yidhaaho Madiine ku taalla dhexdeenna, min beytin, guri inuu uusan ahaanin, walaa daarin, daarina aysan ahayn, isaga kaana aadin kara daruuraha. Qaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: fadalacad, waxaa ka soo dhalatay, min waraa'ihi, nabiga gadaashiisa sala allahu calayhi wasalam, saxaabatun, daruur, daruurtaasoo mithlu tursi, gaashaankaoo kale ah, waa daruur yar oo mudawara. Falamaa waqtigii tawasadat, ay dhexaysatay, hiya daruurtii, asamaa, samada, intasharad, waa faaftay, jihooyinkii ku kala faaftay.
Uma markaas ka gadaalna amdarad, way roobaysay, waa da'day. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: falaa wallaahi baan ku dhaartay, maa ra'aynaa inaanaan arag ashamsa qoraxdii sabtan, jumco ma aanaan arag, usbuuc dhan ayaanaan arag buu. Uma markaas ka gadaal dakhala rajulun, toddobaad markii roobku socdayaa, dakhala rajulun, nin wuxuu ka soo galay min daalika kaas xaggiisa albaabi ee albaabka, waa albaabkii daarulqadaa ku aadanaa. Fi ljumucati, jumcadii dhexdeeduu soo galay, jumcadii almuqbilati ee soo qaabilaysay, jumcadii roobku bilowday jumcadeedii kale. Walxaal rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu, uu khudbo akhrinayo. Fastaqbala, ninkii wuu soo qaabilay hu nabiga qaa'iman xaaluyaha ku taagan. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, halakad, waxaa halaagsaday alamwaalu xoolihii, wanqadacad, waxaa go'ay asubulu wadooyinkii, fadcullaaha, ilaahay nooga bari, an yumsikahaa, daruurta inuu haysto oo canna xaggeenna ka haysto, aysan mar dambe nugu di'in. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: fa rafaca, wuxuu kor u qaaday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yadayhi, labiisa gacmood. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa, allaahuma cala alaakaami waadiraabi wa butuuni alawdiyati wa manaabiti ashajar. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma yaa allahu, ilaahayow, xawaalaynaa, anzil ilmadara, roobka ku deji, xawaalaynaa, gaararkeenna, meelaha gaaradeenna noogu deji, walaa calaynaa, dusheenna laakiin ha ku dejin. Allaahuma yaa allaahu, ilaahayow, anzilhu, ku soo deji roobka, calal aakaami, taagaga, meelaha taagga ah oo dhulka ka koreeya, iyo wadiraabi, buuraha yaryar, iyo wa buduunil awdiyati, waadiyaasha caloolahooda, iyo wa manaabiti shajari, geedaha makaanu dhalashadooda, meelaha salka ah oo geedaha salkooda ah. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik radia allaahu canhu: fa aqlacat, saxaabadii daruurtii waa fuqday buu yidhi, korkanay ka kacday. Wa kharajnaa, waana baxnay, namshi, xaalaan soconayno, fi shamsi, qoraxdii ku soconayno, aan usbuuca moogayn. Qaala Shariikun, Shariik wuxuu yidhi, waa raawiga Anas binu Maalik taabiciga ka wariyey weeye Shariiguye, fasa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi, Anas bna Maalik, Anas binu Maalik khaadimka rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidkana soo wariyey, waxaan weydiiyey buu yidhi: ahuwa ninkan dambe oo markii roobkii loo adkaysan waayey istaagay alrajulu ninkii miyaa al awalu ee hore oo markii abaartu jirtay istaagay? Qaala Anas binu Maalik wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi inuu yahay ninkii hore, waa suuro, inuu ku kale yahayna waa suuro iyadana. Sidaasuu Anas binu Maalik oo raawiga xadiidka ahay uu ku jawaabay. Qaala almusanifu raximahu llah, wuxuu yidhi sheekha kitaabkan alifay: addiraabu, ereyadaas xadiidka ku soo arooray buu rabaa inuu tilmaamo. Addiraabu, diraabtu, aljibaalu, buuraha weeye, asigaaru oo yar, buuraha yar ayaa la yidhaahdaa. Xadiidkan waa xadiid dheer oo ka hadlaya nabiga sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha tusinayay nabinimadiisa. Waxaa ka mid ahay ijaabatullaahi tacaala ducaaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani axaadiidta laga qaatay ayuu ka mid yahay. Laba ducaa ku jirta. Ducada koobaad waxaa weeye markii abaari dhacday oo xoolihii ay baaba'een oo waddooyinkii lagu safri waayey biyo la'aan darteed, yaa ninkan reer baadiyaha inta istaagay oo daartaas ka soo galay albaabka xiga ayuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam khudbo akhrinaya: ilaahay noo weydiin, ilaahay noo gargaaro oo abaarta uu ilaahay naga bixiyo subxaanahu wa tacaala. Marka markii uu nabigu gacmaha kor u taagayna, saxaabigu sidaas xadiidka uu ku sharxayo, isla markii ayaa daruuri timid cirka, markaasay da'dayoo roob toddobaad socday uu da'ay ducadii nabiga sala allahu calayhi wasalama sababkeeda. Wa haada calamun min aclaami nubuwa, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu garto nabigeenna sala allahu calayhi wasalama nabinimadiisa, oo dacwadiisu sidaasay mustajaabo ku ahayd. Saxaabigan halakat ilamwaalu wanqadacat isubul, amwaashaas xoolaha halaagsaday oo uu tilmaamayahay waa xoolihii roobka geedaha uu soo dhaliyo noloshoodu ay ku xireed, xoolaha la yidhaahdo fooftada ama maashiyada Ayuu ula jeedaa. Marka noloshooda waxay ku xiran tahay geedaha, geedahana noloshooda waxay ku xiran tahay roobka. Markii roob la waayo, geedihiiya maaragtay noloshii xooluhu ay ka cuni lahaayeen isnaan yeelanaynin. Halaagu halkaasuu ka imaanaya. Inqadacat subul, subul waa jamcu sabiil, waa wadooyinka. Macnaha uu ula jeedaahay waxa weeye wadada lama mari karo haddii aan meeshii biyaha lagasii heli jiray aan biyo laga helaynin. Macnuhu waa sidaas. Markaasaa safarkii oo dhan layska daayey, ila biyo ma jiraane. Marka markii safarka layska daayo, wixii safarka laga faa'iidi jiro o dhan ayaa meesha ka baxaya, sida ganacsiga iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidaa darteed labadaas arrimood ayuu tilmaamay ninka saxaabiga ahi inay ummadda ku dhacday. Arrintaas markay ummadda ku dhacdana, nabigu sidaasuu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Ducadaas Ilaahay wuu ka aqbalay, roobkuna wuxuu socday 7 maalmood. Marka maalin jumcahu bilowday, jumcadeedii kalena weeye marka ninka kale istaagayo. Xadiidka saxaabigu wuxuu yidhi: famaa ra'ayna, ma aanan arag qoraxdii sabtan. Saas weeye riwaayadaani. Riwaayo waxaa jirta ah sittan, 6 ma aanan arag maalmood. Oo 6 maalmood markii la yidhaahdo waxay noqonaysaa maalintii uu bilowday laga bilaabo ilaa maalinta kale. Riwaayo kale waxaa jirta ah famudirnaa min jumucatin ilaa jumuca. Riwaayadaasaa ugu muuqaal fiican riwaayaadka, maxaa yeelay roobku wuxuu bilowday jumco, oo ninku markuu istaagayey nabigu khudbadii jumcada u akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka dambe oo roobkii inta loo adkaysa waayey, madaradiisii, dhibkiisii ay markaas Ilaahay ka baryeen, ama maxaan leeyahay, ay nabiga weydiisteen calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay u baryo in roobka Ilaahay ka qaadana, jumcadii kale ahayd. Marka famudirnaa min jumucatin ilaa jumucatin riwaayada ah yaa macnaheedu aad u muuqdaa, laakiin sababta famaa ra'ayna shamsa sabtan uu yidhi Anas binu Maalik, muxadisiintu waa tilmaamayaan. Ibnulmunayir imaam la yidhaahdo oo Bukhaariga sharxa ayaa wuxuu leeyahay tajawusaa ku jira, lianna sabta alawal lam yakun mubtada'an, sabtigii hore ma ahayn markii roobku bilowday, wala thaani muntaha, sabtiga dambena markuu ku dhammaaday oo daruurtu ka kacday ma ahayn. Wainamaa cabara Anasun bidalika, Anas binu Maalik wuxuu sabti uga cabiray liannahu kaana min alansaar, Anas binu Maalik wuxuu ka mid ahaa reer Ansaar. Waqad kaanuu jaawaruu lyahuuda, Yuhuuddii Madiina deganeeday daris la ahaayeen oo ahlu kitaabka ahaa. Fa akhaduu bikaiirin min isdilaaxihim, tacbiiraadkooda qaybo badan oo ka mid ah ayayna ka qaateen buu yidhi. Wainamaa sammow, waxay ku magacaabeen al usbuuca, toddobaadkay sabtan ku magacaabi jireen, liannahu acdamu alayaami cinda alyahuud, Yuhuuddu maalmaha maalinta ay weyneeyaan oo ugu maaragtay maalmaha ugu weyn iyaga agtoodu waa maalinta sabtiga, meesha jumcadu muslimiinta agtooda ay tahay acdamu alayaam. Cabiridda marka uu usbuucii sabtiga ka cabiray, majaaskaas mursalka ah ku jira oo calaaqadiisu tahay juziyo iyo kuliya, juziyo iyo kuliya majaaska ku jira. Ee macnuhu wuxuu noqonayaa in maaragtay loola jeedo min jumucatin ilaa jumuca, sidii riwaayadaas kaloo aan baraarujinay ay ku soo aroortay. Xadiidka waxaa kaloo laga qaatay oo fawaa'idahu ku sugan istixbaabu rafci lyadayni fii ducaai listisqaa, gacmaha in kor loo qaado markii maaragtay istisqaha, waraab dalabka la samaynayo, oo qofku uu gacmaha kor u qaado. Weliba riwaayaadka qaara waxaa ku soo arooray in maaragtay nabigu uu ku dheeraaday koruqaadka ilaa loo jeeday labadiisa kilkilood cadaankooda. Xadiidka Anas binu Maalik sidaasuu ahaa. Marka istisqaha la joogo, koruqaadkii gacmaha kor loo qaadi jiray waa lasii badiyaa, aadaa loo dheereeyaa ilaa qofka kilkilihiisu muuqdaan, sidii nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Ducooyinka kale laakiin gacmaha labada garab qaabilkooda ayaa lagu joojiyaa, sidaasay kale yihiin. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan oo ducada labaad ay tilmaamaysaa jawaasu ducaa'i liimsaaki darari almadar, roobku markii uu kaa bato inaad Ilaahay ka barisay subxaanahu wa tacaala inuu dushaada ka qaado, laakiin weli kama maarantida si uusan kaaga fogaanin. Ducadaas nabigu ku duceeyaa la rabaa inaad ku ducaysidoo tidhaahdeed: "Allaahumma xawaalayna walaa calayna", Ilaahu korkeenna ka qaad, laakiin meela aan naga fogeyn Ilaahuu noogu deji inuu qofku sidaas yidhaahdo ayaa maaragtay sunno ah oo xadiidka nabiga laga qaadanaya calayhi salaatu wasalaam, oo ficilkii nabigu sameeyey. Albaabka uu ninku ka soo galay, Anas binu Maalik wuxuu ku tilmaamay kaana naxwa daari alqadaa, daar la yidhaahdo Daarulqadaa ayaa waxay ku taallay Madiina yay ku tiilay, liannahaa biicat fii qadaa'i dayni Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu. Sayid Cumar dayn lagu yeeshay ayaa loo gaday, marka Daarulqadaa saasaa loogu bixiyey. Macnuhu ma ahan daartii maxkamadda aheedoo Sayid Cumar wax ka xukumi jiray ma aha, qaduhu kii xukunka ahay ma ahane, waa guditaan. Wuxuu la dardaarmay markuu dhimanayey Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu saxaabiga uu asagu dhalay oo la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab. Wuxuu kala dardaarmay dayn lagu lahaa oo ahayd 28,000 inuu ka bixiyo oo maaragtay daartaas oo u gado. Marka daartii iyo dhul kale oo meelhawda ku yiilay ayuu wuxuu ka gaday Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, markaasuu ku baxshay dayntii. Saasaa Daarulqadaa loogu bixiyey, Daarulqadaa sidaasaa daarta loogu bixiyey. Daarulmarwaanna waa la yidhaahdaa, Daarulimaarana waa ka cabiraan, laakiin waxay caan ku tahay sida xadiidkanuba tilmaamay Daarulqadaa, waana daaru qadaa'i dayni Cumar, Sayid Cumar dayntii lagu lahaa daartii lagu guday weeye macnihiisu. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu ana rajula nin ayaa dakhala wuxuu soo galay almasjida masjidka yowma aljumucati, maalintii jumcada, min baabin albaab xaggii buu ka soo galay, albaabkaasoo kaana ahaaday naxwa daari lqadaa, daarulqadaa jihadeeda, jihata daari lqadaa, naxwadaas bimacnaa jiha wey. Walxaal rasuulullahi ilaahi rasuulkiisuna qaa'imun uu taagan yahay, yakhdubu xaal uu khudbo akhrinayo. Fastaqbala wuxuu soo qaabilay ninkii rasuul Allahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam qaa'iman xaal uu yahay mid taagan. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, ilaahi rasuulkiisow, halakad waxaa halaagsaday alamwaalu xoolihii, wanqadacad waxaa go'day asubulu wadooyinkii, ee fadcu llaha ilaahay bari tacaalaa sarreeye, yuqiiunaa fa huwa markaas ilaahay yuqiiunaa wuu noo gargaarayaa. Ereygaas yuqiiuda, an yuqiiana waa riwaayo, yuqithna waa riwaayo kale, yuqiiunaa waa riwaayo kale, intaba way soo arooreen riwaayaadkaas, icraabkii xaggiisana waa wada saxiix. Marka riwaayo ahaan iyo icraab ahaan intuba waa saxiix. Yuqiiunaa markii la yidhaahdo jumla musta'nafa weeye, waa khabar mubtadihiisu go-an yahayo, fahwa yuqiiunaa yaa macnuhu noqonaya. Yuqithna haddii la yidhaahdo la reebana waa jawaabu dalabka, fadcu llaha udcudaasaa ka horaysa, jawaabu dalabkii weeye, saasaa loo reebaya yuqithna. Yuqiihanaa marka la yidhaahdana an ayaa meesha ugu jirto, an yuqiihanaa wey. Qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalika: farafaca markaasuu kor u qaada rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam yadayhi labiisa gacmood. Uma markaas ka gadaalna qaala wuxuu yidhi: allaahuma yaa allahu ilaahayow aqithnaa noo gargaar, allaahuma aqithnaa ilaahu noo gargaar. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: falaa maya wallaahi baan ku dhaarte, maa naraa inaanaan ku arkaynin fi samaa'i samada dhexdeeda min saxaabin daruur walaa qazacatin ama qayb daruurta ka mid ah. Wamaa baynanaa dhexdeennana mausan ahaanin iyo wa bayna salcin buurta Salci la yidhaaho Madiina ku taalla dhexdeenna min beytin guri mausan ahaanin, walaa daarin daarinna maysan ahaanin. Intaas wuxuu ula jeedaa Anas binu Maalik waa mubaalaqa, wuxuu ku xeel dheeraanayaa cirku inuusan wax daruura lahayn oo xataa guryo iyo daaro iyo isaga kaana aadiya inaysan cirku uusan lahayn oo daruurta timidi ducada nabiga kadib ay bilaabatay oo isu timid. Macnuhu saas wey, saasuu ku xeel dheeraanaya. Markaasuu leeyahy: wamaa baynana wa bayna salcin, buurta Salci la yidhaahdo iyo annagana min beytin guri naga astura daruurtii, walaa daarin iyo daar naga asturta midna aysan ahaanin. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: fadalacat waxaa ka dhalatay min waraa'ihi nabiga gadaashiisa saxaabatun daruur, daruurtaasoo mithlu tursi gaashaan oo kale ah. Falamaa waqtigii tawasadad ay dhexaysatay hiya daruurtu asamaa samada intasharad way faaftay. Uma markaas ka gadaalna amdarad way roobaysay oo waa da'day. Qaala wuxuu yidhi Anas: falaa wallaahi baan ku dhaartay maa ra'aynaa inaanaan araga shamsa qoraxdii sabtan, jumco ma aanan arag, jumco dhan waa usbuuc dhan. Uma markaas ka gadaal dakhala waxaa soo galay rajulu nin Ninkaasoo min rajulu nin baa soo galay, min daalika kaas xaggiisuu ka soo galay, albaabi ee albaabka ah, waa albaabkii hore. Fi ljumucati, jumcadii dhexdeeduu soo galay, jumcadii almuqbilati ee soo qaabilaysay. Walxaal rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, yakhdub, ou khudbaynayo. Fastaqbalahu, uu soo qaabilay ninkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaa'iman xaalu yahay nabigu mid taagan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, ilaahi rasuulkiisow, halakat ilamwaalu, xoolihii waa halaagsadeen, wanqadacat isubul, wadooyinkii waa go'een. Fadcu llaha, ilaahay nooga bari, an yumsikahaa, daruurtii inuu haysto, canna, xaggeennana uu ka haysto. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: fa rafaca, markaasuu kor u qaada rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yadayhi, labadiisa gacmood. Labada duco marka, ducadii hore waa jalabu nafci wey, ducaau jalabi nafci yaa la yidhaahdaa, waxaadan haysanin oo aad helaysid, waa roobka, in roobka Ilaahay soo diiyo. Midda dambena waa dafcu lmadara, roobkii dhib ayay ku hayaa, markaas dhibkaas in Ilaahay ka qaado subxaanahu wa tacaala. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: allaahuma yaa allahu, ilaahayow, xawaalaynaa, gaararkeenna ilaahu noogu di'i, walaa calaynaa, dusheenna ha ku di'in. Allaahuma yaa allahu, ilaahayow, calal aakaami anzilhu, ku dejis roobka, calal aakaami, taagaga, meelaha taaggaahoo oo xoogaa koreeya, meesha aan buurtana ahayn, dhulkana aan la sinayna, ka sarraysa ee taagga la yidhaahdo, taas jabaceedii weeye. Waa jamcu akamin, jamcu akamin wey. Marka aakaamtu sidaasa macnihiisu noqonaya, mufradyad badanna wayba leedahay. Iyo wadiraabi, buuraha yaryarka, iyo wa buduuri lawdiyati, waadiyaasha caloolahooda, iyo wa manaabiti shajari, geedaha makaanu dhalashadooda, waa geedihii salkooda. Qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: fa aqlacat, way fuqday buu yidhi, ay inqalacat weeye aqlacadaas macnaheedu. Wakharajnaa, waan baxnay buu yidhi, namshi, xaalaan soconayno, fi shamsi, qoraxda dhexdeeda ku soconayno. Qaala Shariikun, Shariik wuxuu yidhi: fasa'altu, waxaan weydiiyey Anas bna Maalikin: ahuwa, ninkan dambe, alrajulu, ninkii miya, alawalu, ee hore, mase waa nin kale? Qaala, wuxuu yidhi Anas: laa adri, ma ogi inuu ninkii hore yahay iyo inuu nin kale yahay. Qaala almusanifu raximahullah: addiraabu aljibaalu siqaar. Diraabta waxaa la yidhaahdaa buuraha yaryarka. Salaatu listisqihi axaadiistoodii intaasuu sheekhu uga soo baxay. Baabu salaati alkhawf. Haadaa midkaani baabu salaati alkhawfi, cabsida salaadeedii baabkeedii weeye. Markii cabsiyi jirto qaabka loo tukanayo oo cadow laga baqayo oo cadowgii ummadda uu hortaagan yahay ayaa qaabka loo tukanayo salaada halkaan aan ka arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Salaadu waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah, waa camalka lagu miisaamo qofka camalkiisa aakhire markii la gaaro oo salaada laga fiiriyaa. Arkaanta islaamka darajada ay uga jirto waa rukniga labaad, towxiidka rukniga ku xiga weeye shahaadateynka. Ahamiyadaasay leedahay qofka mar hadday ku waajibto ilaa marfuuculqalam uu noqdo waajibkaasi kama dhaco. Hadday ku waajibto marfuuculqalam wuxuu ku noqon karaa qofku inuu dhinto, an tufaariqa ruuxuhu jasadah, ama inuu noqdo qof maaragtay takaaliif aan lahayn, sida mithla qofkiiyo waashay iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin inta uu miyirkiisu joogo salaadu waa ku waajib. Hadduu istaag ku tukan waayo inuu fadhiga ku tukado, fadhiga hadduu tabar uusan u haynin muxuu ahaa jiifkii hadduusan tabar u haynin inuu markaas kabacdi haddana uu qaabkii kaloo kusii xiga, macnaha darajooyinka la tilmaamo marka fiqhiga la joogo oo axaadiista nabigana laga qaatay sala allahu calayhi wasalam. Maadaama ahamiyaddaas ay leedahay waqtiga cabsidu jirto oo cadowga laga cabsanayo oo jihaadka lagu jiro xataa waa la tukanaya. Qaabkii marka loo tukan lahay waqtigaas cabsida, maadaama waqti caadi aysan uusan waqtigu ahayn, yaan halkan ka baranaynaa. Qaabo badan ayay leedahay, kayfiyad badan ay leedahay salaatulkhawfku, laakiin inta xadiidu uu sheego yaan arki doonaa inta kayfiyo ku jirta. Koobaad, baabu salaati alkhawf. Can Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: sallaa binaa, annaga waxaana tujiyey rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, salaata alkhawf, cabsida salaadiisii ayuu nabiguna tujiyey. Fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaarkood ayuuna na tujiyey. Faqaamad, waxay istaagtay, daa'ifatun, koox, macahu, nabiga micigiisay istaageen.
Wa daa'ifatun, koox kalena waxay istaagtay biisaa'i lcaduwi, cadowga qaabilkiisa. Fa sallaa, markaasuu tujiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, biladiina, kuwii macahu, nabiga micigiisa ahaa oo micigiisa istaagay, ragcatan, ragcuu tujiyey. Uma markaas ka gadaalna dahabuu, waa tageen. Ragcadii kale intay iyagu naftooda u dhammaysteen ayay tageen. Wa jaa'a alaakharuuna, kuwii kalaa yimid. Fa sallaa, markaasuu nabigu tujiyey, bihim, iyagii, ragcatan, ragco, hal ragco iyagana tujiyey. Ragcana de waa kala hormareenoo qoladii hore yaa nabiga la tukatay sala allahu calayhi wasalam. Waqadad, waxay gudatay buu yidhi, addaa'ifataani, labada kooxoodba, ragcatan ragcatan, koox walbaaba hal ragcay nabiga la tukatay sala allahu calayhi wasalam. Kayfiyaadka salaatulkhawfka kayfiye ka mida wey. Salaada salaatulkhawfka la yidhaah xukumkeedu weli waa baaqi, jumhuurul umma sidaasay qabaan. Ayimada qaara waxay leeyihiin waidaa kunta fiihim ayaa Ilaahay nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waidaa kunta fiihim, haddaad adiga Nebi Maxamed ihi dadka dhexdooda tahay oo markaa salaadii la tukado oo salaaddii aad gaabisaan, dembi idinka haleeli maayo. Oo salaada qaabka maaragtay loo tukanayo oo salaatulkhawfka xaggiisa aayaddu markay tilmaamaysay waxay ku khasistay wujuudu nebiyi sala allahu calayhi wasalama fiihim. Sidaa darteed mar haddii nabigii Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala, xukumkaasina xukum baaqi ahaanaya maahan ayimada qaaraa qaba. Laakiin jumhuurul umma, culammada waaweyn iyo jumhuurtooda badankoodu waxay qabaan baqaa'u xukmi salaati alkhawf, salaatulkhawfka xukumkeedii inuu weli baaqi yahay. Marka xukumkaasina waa xukum guud, qaabka loo tukanayana tanaa ka mid ah xadiidu Cabdillaahi ibni Cumar. Labadii kooxoodba nabiga waxay la tukadeen hal hal ragco, hal hal ragco yay la tukadeen. Marka ragcada koobaad, qolada koobaadu markay la tukadaan, marka koobaad waxaa la samaynayaa laba kooxood, qolo cadowgii isku jihadiisa ay aadaysa, ay maaragtay ay istaagaystaa, qolona nabigay la safaneen sala allahu calayhi wasalam. Qaama daa'ifatun macahu wa daa'ifatun biizaa'i alcaduwi. Sidaasay marka hore u kala safanayaan. Markay sidaa u saftaan ayaa qoladii nabiga la safaneed hal ragca la tukanaysaa. Ragcada labaad markuu nabigu u soo istaago sala allahu calayhi wasalam, istaaggaasuu markaa isagu joogaya, iyaguna ragcadii kale dhammaysanayaan, keligooda inta dhammaystaanay tegayaan, markaasay qoladii soo bedelayaan. Qoladii waxay u imaanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ragcadii labaad u taagan, ragcadii labaad uu u taagan yahay. Ragcadii koobaad ee iyagu marka oo iyaga ko u ah yay la tukanayaan. Wuxuu ku sugayaa fadhiga. Markii fadhiga iyaguna soo dhammaystaan ay fadhiga ugu imaanayaan, markaasuu la salaamo naqsanayaa. Xadiistaas dambaan ku arki doonaa qaabkaas salaamo naqsiga xaggiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka labada kooxood qolo walbaaba waxay la tukatay nabiga sala allahu calayhi wasalama hal ragcay la tukatay. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaas ah. Waa kayfiyaadka salaatulkhawfka kayfiye ka mid ah. Can Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab radi allahu canhuma qaala: sallaa bina, annaga waxaana tujiyey rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaahay rasuulkiisa ayaa wuxuuna tujiyey salaata alkhawfi, cabsida salaadeeda, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaarkood ayuunana tujiyey, duulaamadii nabiga sala allahu caleyhi wasalama qaarkood. Faqaamad, way istaagtay, daa'ifatun, koox jamaaco ah waxay istaagtay, macahu, nabiga micigiisa, waa jamaacada ragcada koobaad la tukanaysa. Wa daa'ifatun, kooxina waxay istaagtay biisaa'i lcaduwi, cadowga qaabilkiisa, waa markii cadowgu uusan dhinaca qiblada ka jirinin muslimiinta. Fa sallaa, markaasuu wuxuu tujiyey nabigu sala allahu caleyhi wasalam, biladiina, kuwii macahu, nabiga micigiisa ahay, ragcatan, hal ragco. Markaas kadibna ragcadii kale iyagaa dhammaystiranaya. Uma markay dhammaystirteen kadibna dahabuu, waa tageen, qoladii kale soo bedelayaan. Wa jaaa alaakharuuna, kuwii kalaa yimid. Fasallaa, markaasuu tujiyey nabigu sala allahu caleyhi wasalam, bihim, iyaga, ragcatan, ragco. Waqadat, waxay gudatay, addaa'ifataani, labada kooxood, ragcatan ragcatan, ragco ayay guteen. Macnaheedu waxa weeye ragca ragcay guteen. Macnaha meesha ku jira wuxuu yahay hal ragca keliyaha koox walbaba nabiga la tukatay, ragcadii kalena iyagaa nafsadoodii u dhammaystay wey. Xadiidka labaad ee baabka, can Yaziid ibni Ruumaan, Yaziid ibni Ruumaan xaggiisa waxaa laga wariyey, can Saalix ibni Khawaat uu ka wariyey, ibni Jubayr, canman qof xaggiina uu ka wariyey, waa Sahl ibnu Abi Xathmata mankaasiye, canman qof xaggiina uu ka wariyey kaasoo sallaa tukaday maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisana la tukaday sala allahu calayhi wasalama, salaata daati riqaac, Daaturiqaac dacdada la yidhaahdo salaadeeda qofkii la tukaday ayuu wuxuu ku yidhi, yaa wuxuu yidhi dheh, canman sallaa maca rasuulilaahi sala allahu aleyh wasalam salaata daati riqaac, daaturiqaac dhacdada la yidhaahdo salaadeedii qof la tukaday salaatal khawfi ah, cabsida salaadeeda ku bayaanay ama ka bedel, yaa wuxuu ka warinayaa Saalix anna daa'ifatan, jamaaco ama koox, yaa safat waxay safatay maca alimaami, imaamka micigiisa, wa daa'ifatan, wa anna daa'ifatan kooxina wijaahal caduwi, cadowga qaabilkiisa ayay ahaatay buu yidhi. Wa sallaa wuxuu tujiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama biladiina kuwii macahu micigiisa ahay ragcatan ragco. Uma markuu halka ragca tujiyey kadibna habata wuu sugnaaday nabigu sala allahu calayhi wasalama qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Wa atamuu iyaguna way dhammaystirteen lianfusihim nafsadoodii u dhammaystirteen halka ragco u dhimaneed. Uma markaas ka gadaal insarafuu waa gadoomeen si ay qolada kale u soo bedelaan. Qoladiibay fasafuu markaas waxay ka safteen wijaha alcaduwi, cadowga qaabilkiisa. Wa jaa'at idaa'ifatu, jaa'at waxaa timid adaa'ifatu kooxdii alukhraa ee kale, fasallaa bihim markaasuu iyagii tujiyey alragcata ragcadii allatii ragcadii baqiyat nabiga u hartay sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaalna habata nabigu wuu sugnaaday jaalisan xaalu yaa mid fadhiya. Atixiyaadkii markuu u fadhiistay halkaasuu ku sugay. Wa atamuu iyaguna waxay u soo dhammaystirteen lianfusihim nafsadooda ragcadii u hartay. Uma markaas ka gadaal sallama wuu la salaamo naqsada nabigu sala allahu calayhi wasalam bihim iyagii. Kayfiyadan yaa riwaayadaanina tilmaamaysaa oo kayfiyadii hore maaragtay ay isleeyihiin. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira can Saalix ibni Khawaad ibni Jubayr canman sallaa, canman sallaa, mankaas mubhamka ayuu rabaa inuu tilmaamo imaamku. Markaasuu wuxuu yidhi: alrajulu ninka aladii ninkii sallaa tukaday maca rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa macigiisa sala allahu caleyh wasalam ninka la tukaday oo salaadan u soo sheegay Saalix ibnu Khawaad ibni Jubayr oo aan riwaayada hore magaciisa lagu cadayni, huwa isagu Sahlu bnu Abi Xahmata, Sahl ibnu Abi Xahma wey, Sahl ibnu Abi Xahma weeye. Marka labadaas xadiid waxay tilmaamayaan qaabka salaatulkhowfka loo tukanayo cadowgu markii uusan jirinin jihada qiblada. Xadiidka saddexaad, can Jaabir bni Cabdillaah Alansaari radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Jaabir bnu Cabdillaah: shahidtu waxaan xaadiray buu yidhi maca rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalam ayaan waxaan xaadiray salaata alkhawf, cabsida salaadiisii. Fasafafnaa markaasaan waxaan u safannay buu yidhi safayni, laba saf, khalfa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa gadaashiisaana ka safanna labada saf. Walxaal alcaduwu cadowguna baynanaa annaga iyo wa bayna alqiblati, qiblada dhexdeenna uu yahay. Markaan jihadii qiblada ayaa cadowgu ka xigaa. Markaasay isla safteen laba safoo isdaba joogtay ay u safteen. Wa kabbara wuu kibaartay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama, wa kabbarnaa annaguna waan kibaaranay jamiican xaalaan nahay dhammaan. Salaadiiyaa la isla xirtay labadii safba. Uma markaas ka gadaal rakaca nabigu wuu rukuucay, wa rakacnaa annaguna waan la rukuucnay jamiican xaalaan nahay dhammaan, lama kala harin labadii safba. Uma markaas ka gadaal rafaca wuxuu nabigu kor u soo qaaday sala allahu calayhi wasalam ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rukuucda xaggeeda ayuu ka soo qaaday. Wa rafacnaa annaguna madaxyaasheeniyaan soo qaadnay jamiican xaalaan nahay dhammaan. Uma markaas ka gadaal ictidaalkiiyaa la joogaa ogow, inxadara waxaa degay bisujuudi, sujuudna u degay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Inxadara nabiyu sala allahu calayhi wasalam bisujuudi, sujuudow nabigu u hobto u degay. Wasafu safkiina sujuuda iyaguna u degeen alladii safkii yeliihi nabiga la xiriiray. Labadaasi sujuuddii bay aadeen. Wa qaama waxaa istaagay asafu safkii almu'akharu ee la dibdhigay fii naxrilcaduwi, cadowga dhuuntiisa dhexdeeda u istaagay. Yacnii cadowgii uu ilaalinayaa. Ictidaalkii joogaan ogow, sujuudda weeye waxaa laga baqayaa in laysku gaado. Ilaa rukuucda waxbaa la fiirfiirin karaa oo ishaa lagu xadi karaa cadowgee, sujuudda laakiin waa lagu maaragtay lagu gaadi karaa. Falamaa waqtigii qadaa uu dhammaystirtou gutay annabiyu nabigu sala allahu caleyh wasalam asujuuda, sujuuddii waa labadii sujuudood oo ragcadu laheede, oo waqaama uu istaagay asafu safkii alladii safkii yeliihi nabiga la xiriiray oo la sujuuday, inxadara waxaa u degay Bisujuudi, sujuudi, asafu lmu'ahar, safkii la dibdhigay oo cadowga sii fiirinayay. Waqaamuu, waana istaageen. Uma markaas ka gadaal taqadama, waxaa soo hormaray asafu almu'ahar, safkii la dibdhigay. Wa ta'ahara, waxaa dib maray asafu, safkii almuqadamu ee lasoo hormariyey. Ragcadii hore safkii soo horreeyey ayaa ragcada dambe dambaynaya, macnuhu saas weeye. Uma markaas ka gadaal rakaca nebiyu, nabigu wuu rukuucay sala allahu calayhi wasalam, wa rakacnaa macahu, micigiisana waan la rukuucnay, jamiican xaalaan nahay dhammaan. Uma markaas ka gadaal rafaca ra'sahu, madaxiisuu nabigu kor uga soo qaaday, min arukuuci, rukuucda xaggeeda. Wa rafacnaa, annaguna koraan u soo qaadnay, jamiican xaalaan nahay dhammaan. Uma markaas ka gadaal inxadara, wuxuu u degay nabigu sala allahu calayhi wasalam bisujuudi, sujuud. Wasafu, safkiina sujuuda u degay, safkii alladii, safkii yeliihi, nabiga la xiriiray, alladii safkii kaana ahaa mu'akharan, mid la dibdhigay, fi ragcati, ragcadii dhexdeedana la dibdhigay, ragcadii aluulaa ee hore. Ragcadii hore safkii dambeeyey yaa ragcada dambe maaragta soo horeeya. Wa qaama, waxaa istaagay asafu, safkii almu'akharu ee la dibdhigay, fii naxri lcaduwi, cadowga dhuuntiisa dhexdooda uu istaagay oo cadowga u ilaalinaya. Falamaa waqtigii qada nabiyu, nabigu uu guto sala allahu calayhi wasalam, lamaa qadaa, markuu gutay dhaa nabiyu, nabigu sala allahu alayhi wasalam, asujuuda, sujuudi, wasafu, safkiina uu gutay sujuuda alladii, safkii yeliihi, nabiga la xiriiray, inxadara, waxaa degay asafu, safkii almu'akharu ee la dibdhigay, bisujuudi, sujuudi ayuu u degay. Fasajaduu, waa sujuudeen. Uma markaas ka gadaalna sallama nabiyu, nabiga ayaa salaamo naqsaday sala allahu calayhi wasalam oo salaamay. Wasallamnaa, anaguna waan salaamnay, waan salaamo naqsanay, jamiican xaalaan nahay dhammaan. Qaala Jaabirun, Jaabir ibnu Cabdillaah oo xadiidka wariyey wuxuu yidhi, qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: kamaa sida yafcalu ay ku sameeyaan xarasukum, kuwiina waardiyahahay, waa jamcu xaarisin, haa ulaa'i oo kuwaanihi, sida ay ku sameeyaan biumaraa'ikum, madaxdiinna, sidaasoo kale ayaa la samaynayey wey. Dakarahu, waxaa xukumkaas xusay Muslimun, Imaamu Muslim, bitamaamihi, isagoo dhammaystiran. Wadakara Albukhaariyu, Imaamu Albukhaarina wuxuu xusay darafan, qayb, darafkaasoo minhu, xadiidka ka mid ah. Wuxuu kaloo Imaamu Albukhaari xusay waanahu nabigu sallaa inuu ahay, waanahu saxaabigu waa Jaabire, sallaa inuu tukaday salaata alkhawfi maca nabiyi, nabiga micigiisana uu tukaday sala allahu calayhi wasalam, fi lghaswati, duulaankii, ghaswadii asaabicati ee toddobaad, daati riqaaci ah, daaturiqaac qaswada la yidhaahdo, duulaankii toddobaad, duulaamada dagaalku uu dhacay oo qitaalka lahaa marka lasoo tiriyo waa duulaankii toddobaad. Waxaa ka horreeyey duulaanka koobaad wuxuu ahay Beder, duulaanka labaadna waa Uxud, saddexaadkuna waa Khandaq, afaraadkuna reer Bani Qurayda duulaankii lagu qaaday weeye, Yuhuuddii Madiina, shanaadku waa ghaswatulmuraysic, lixaadkuna waa ghaswatu Khaybar, toddobaadkuna Daaturiqaac weye. Saasay duulaankii toddobaad ay ku tahay Daaturiqaaca, duulaankaas meesha ka dhacay. Salaadan marka qaabka uu nabigu u tukaday oo sidaana meeshay ka dhacdaya waxay tahay duulaankaas Daaturiqaaca, macnaha uu ula jeedo ayaa sidaas ah. Marka waa qaab kale oo ka mid ah qaababka loo tukanayo salaatulkhawfka, laakiin qaabkaani waa markii cadowgu uu ku sugan yahay jihat alqibla, ilaa markaasaa qof walbaba inuu xaaris noqdo ay ka suurowdaa wixii sujuudda ka horeeya, wixii sujuudda ka horeeya. Sidaa darteed waa isla xirteen labadoodu, labadii kooxoodba waa isla safteen, maxaan leeyahay, waa isla xirteen salaadii nabiga gadaashiisa sala allahu calayhi wasalam. Rukuucdiina waa wadaageen, ictidaalkiina waa wadaageen, halkaasay ku kala hareen. Qoladii dambe yaa sii waardiyeynaysa, ictidaalka kusii jiraysa, qolada kalena nabiga la sujuudaysa sala allahu calayhi wasalam. Markay soo laabtaanna qoladii hartay ayaa sujuuddii aadaysa. Markay sujuudda iyo soo dhammaystaanna way soo hormarayaan, qoladii kalena way dib maraysaa. Macnuhu saas weeye. Taqadama asafu lawal, waxaan leeyahay taqadama safu lmu'akhar wa ta'akhara safu lmuqadam, waa ka yidhi saxaabigu marka uu tilmaamayey. Qaabkaasaa marka loo tukanayaa oo maaragtay salaada salaatulkhawfka loo tukadaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillaah Alansaari Shahidtu waxaan xaadiray buu yidhi maca rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu caleyh wasalam, salaata alkhawf. Fasafafnaa, markaasaan waxaan u safannay safayni, laba saf, khalfa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa gadaashiisana labada saf ku safannay. Walxal alcaduwu, cadowguna, baynana annaga iyo wa bayna alqiblati, qiblada dhexdeenna uu yahay. Wakabara, wuu kibaartay annabiyu nabigu sala allahu caleyh wasalam, wakabarna, annaguna waan kibaaranay, jamiican xaalanahay dhammaan. Uma markaas ka gadaal rakaca, nabigu waa rukuucay, wa rakacna, annaguna waan rukuucnay, jamiican xaalaan nahay dhammaan. Uma markaas ka gadaal rafaca, wuxuu kor u soo qaada nabigu ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucduu ka soo qaada xaggeeda. Wa rafacnaa, annaguna waan soo qaadnay, rafacnaa ru'uusanaa wey, min arukuuc, jamiican xaalaan nahay dhammaan. Uma markaas ka gadaal inxadara, wuxuu degay nabigu sala allahu aleyh wasalam oo uu u hoobtay bisujuudi, sujuudda, wasafu, safkiina waa hoobtay. In xadarada faacilkeeda wasafudu ku cadfan tahay, inkastoo uu yidhaha damiiru rafco mutasila, haddana waxaa weeye bisujuudidaasaa faasil noqonaysa. Wain calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil ow faasilin maa, maadaas wey, faasilin maadaasay noqonaysaa, bisujuudidaasaa faasilkii noqonaysa. Iyo wasafu aladii, safka yelihi isaga la xiriiray. Waqaama, waxaa istaagay asafu, safka almuakharu ee la dibdhiga, fii naxri lcaduwi buu istaagay, cadowga dhuntiisa. Falamaa qadaa, markuu gutay annabiyu nabigu sala allahu aleyh wasalam asujuuda, sujuudii, oo waqaama ou istaagay asafu, safkii, aladii, safkii yeliihi nabiga la xiriiray, inxadara, waxaa u degay asafu, safkii almuakharu ee dambe, bisujuudi, sujuudda. Waqaamuu, waana istaageen. Uma markaas ka gadaal taqadama, waxaa soo hormaray asafu almuakhar, asafu, safkii almuakharu la dibdhigay. Wata'akhara, waxaa dib maray asafu, safkii almuqadamu lasoo hormariyey. Uma markaas ka gadaal rakaca nabiyu, nabiga ayaa rukuucay sala allahu calayhi wasalam. Wa rakacnaa, waan rukuucnay, macahu, nabiga micigiisa, jamiican xaalaan nahay dhammaan. Uma rafaca nabigu wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda xaggeeda ka soo qaaday. Wa rafacnaa, anaguna rukuucdii ayaan ka soo qaadnay madaxyadeenna, jamiican xaalaan nahay dhammaan. Uma markaas ka gadaalna inxadara, wuxuu u dego u hoobtay nabigu sala allahu calayh wasalam bisujuudi, sujuudda. Wasafu, safkiina sujuudi buu u degay, alladii, safkii yeliihi nabiga la xiriiray, alladii, safkii kaana ahaa muakhar gutay, alladii, safkii yeliihi nabiga la xiriiray. Inxadara safu lmu'akhar, safkii dambe oo la dibdhigaa wuxuu u degay bisujuudi, sujuuda. Fasajaduu, markaasay sujuudeen. Uma markaas ka gadaal sallama nabiyu, nabiga ayaa salaamo, waa salaamo naqsaday. Wasallamnaa, anaguna waan salaamnay oo waan salaamo naqsanay, jamiican xaalanahay dhammaan. Qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi, kamaa waxaa la sameeyey buu yidhi, kamaa sida yafcalu ay ku samaynayaan xarasukum, waardiyihiinnu, waa jamcu xaarisin, haa ulaa'i oo kuwaanihi, biumaraa'ikum, madaxdiinna. Dakarahu, waxaa xusay xadiidkaas Muslimun, imaamu Muslim, bitamaamihi ahi dikran, dikrigaasoo mutalabisan ku dhahan, bitamaamihi, dhamaystirkiisa oo aan waxba laga kala tegin, xadiidka isagoo dheer. Wadakara Albukhaariyu, imaam Albukhaarina wuxuu xusay darafan, qayb, qaybkaasoo minhu xadiidka ka mid ah. Waanahu Jaabirna sallaa, inuu tukaday salaat alkhawfi ayuu xusay imaam Albukhaari, salaat alkhawfi inuu tukaday maca nebi, nabiga macigiisa sala allahu calayhi wasalama, fi lghaswati, duulaankii dhexdiisana uu la tukaday, duulaankii asaabica, ghaswadii asaabicati ee toddobaad, daati riqaaci ah, ghaswadu daat riqaac. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.